Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan khibrad kala qaadasho ah waxa ay magaalada Garowe uga furtay wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland ee caasimadda Garowe, waxaa ka qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha ee maamulada dalka. Ujeedkan kulankan aan caadiga ahayn waxa uu ahaa in maamulada dalka ee qaarkood ay curdanka yihiin ay ka faa'iidaystaan khibradda maamul daadejin ee Puntland iyo in looga faa'iidaysto isdhexgalka madaxda bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiwahaab, waxa uu hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ay ku dadaalayso sidii maamulka loo gaadhsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed gobol kastoo ay ku sugan yihiin.
Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta Soomaaliya waajibaadkeeda dastuuriga waxaa ka mid ah fududaynta iyo xiriirinta iyo daadihinta sidii waddankeenna ay uga hana qaadi lahaayeen dowladaha hoose oo shaqeeya, isu socodka, isu soo dhoweynta maamul goboleedyada waddanka. Waxaa ka go-an Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta Soomaaliya in maamul goboleedyada gacan fiican laga siiyo siday awood dowladeed oo dhammaystiran uga hirgeli lahaayeen deegaanada, siday awood ugu yeelan lahaayeen inay dhisaan golayaasha deegaanada.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxa uu tilmaamay in Puntland ay horumar ballaadhan ka samaysay baahinta maamulka iyo gaadhsiinka hanaanka dowladnimo ee bulshada.
Mudanayaal, waxaan hubaa inaad ka faa'iidaysan doontaan sooyaalka maamul baahinta ee Puntland iyo waddada dheer ee ay u soo martay ka guulgaarista maamul baahinta ay waday muddo aan ka yarayn 14 sannadood. Muddada waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhanka maamul baahinta ah. Waxaan diyaarinay siyaasado, habraacyo iyo shuruucdii aasaaska u ahayd maamul baahinta. Waxaa la diyaariyey sharciga la yidhaaho Law number 7, siyaasadda maamul baahinta, siyaasadda wadaagga, hagaha wax iibsiga, siyaasadda dhaqaalaha maaliyadda degmooyinka iyo kuwa kale oo badan. Siyaasadahaas oo dhan waxaa laga ansixiyey golayaasha dowladda Puntland.
Wasiirada arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo weliba sarkaal ka socday Hirshabeelle oo gabagabadii madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in khibradda ay Puntland ka arkeen ay u minguurin doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Maamulka heerka uu gaarsiisan yahay, annagana waxaan ku dadaalaynaa waxaa weeye in aan hiigsano horumarka Puntland ay gaartay.
Nahay maamulada ugu dambeeyaan nahay, dowladgoboleedyada ugu dambeeyey, waan cusubnahay. Haddana waxaan gacanta ku haynaa sharcigii dowladaha hoose ayaan gacanta ku haynaa. Dhowaanna inaan ansixinno ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa ilaa saddex degmo.
Degmooyinka reer Jubbaland waxaanu rajaynaynaa mar dhow, insha Allahu tacaala, inay ka bilaabi doonto dhismihii golayaasha.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaano meeshan oo aan aragno waxyaabihii u qabsoomay si aan annagana uga faa'iidaysano. Annaga laftarkeena hadda processkeena wuu bilowday, assessmentii ilaa afar degmo ka socdo oo lagu bilaabin doono barnaamijka tijaabadiisa hore, oo Jowhar, Beledweyne, Buulobarde iyo magaalada la yidhaha Warsheekh.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka ayaa khibrad waxaa u noqonaysa inay ka faa'iidaystaan nidaamka maamul dejinta ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.